Gaariga kan, maasha Allah, gobolka Bari wax badan buu qaban doonaa. Saldhigga bartamaha keliya ahaan mayahe, gobolku intuu ka kooban yahay degmo wixii looga baahdo wuu gaari doonaa. Puntlandta kale haddii looga baahdana wuu tegi doonaa. Waa shaqo wadar guuda oo la wada leeyahay, waana lagu qaban doonaa shaqadii loogu talagalay. Laakiin shaqada maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya waxa weeye mas-uuliyadda gaariga, ilaalinta gaariga. Hantida in la keenaa waa fududda, laakiin in la burburiyaa waa in la keenaa waa wax fudud, lakiin in la burburiyaa Soomaalidu uma taqaano inay hantida la wada leeyahay ilaaliso. Darawalka loo dhiibo maaha taliyaha meesha jooga ama taliyo qayb ama taliyo saldhig, laakiin wiil yaraa loo dhiibayaa, derbi buu ku dhufanayaa, soo sheegi mayo, gaaruu ku dhacaya ma sheegayo, taayirkaa banjaraya ma sheegayo. Haddii uu ka jabo layrka yar oo shabagga hoostiisa ku yaalla, inuu wax ka beddelaa la rabaa, inuu sheegaa la rabaa, soo report garayaa la rabaa, inuu qariya lagama doonayo. Annaga mas-uuliyaddeeda wey, waa lagu kormeeri doonaa taliyaha saldhigga, waa lagu canaanan doonaa, asagana cidda uga hooseysaa laga rabaa inuu tallaabo kaga qaado. Ma aqbalayno annagu wax burbura, wax lagu cayaaro, wax meel walbaba waxa weeye sidii horey loo arkay. Hadda shaqalo kalea wuxuu yaallaa xerada SBU oo gobolka Bari lahaa, asagoo soconayaa la dhigay, haddana daasaduu noqday. Lama aqbali karo maalin walba in shabaqle la keeno oo saasoo kale noqdo. Ummaddana in loogu shaqeeyo, isagana la dhaqaalayaa rabaa. Marka waxaan leenahay arrintaa waxaan rabaa si adag qof kasta oo loo dhiibo aa lagula xisaabtamaya. Ma dhici doonto derbi baan ku dhiftay, xaggaan mariyeeyo, waa iska kaxays. Muxuuse gaari ku bixi karaa? Waaba shabaqle. Shabaqle muxuu ku baxaa horta? Shaqa buu ku baxaa, shaqo. Si kaleba uma bixi karo. Sababta burburin karaa maxay tahay? Shaqadaasna mas-uuliyadda cidda markaa raacday baa laga rabaa oo howlgalkaa ku jirta. Waxaan rabnaa midda kale, magaalada waxaa la yidhahdaa ciyaallaa foodeeyo moobeley meelahan ku furteen. Ninkii moobeel furan jirayow, saaka shabaqlaa dhex yaalla. Ballan waxaa inaa Gaalkacyo iyo Garawe la geyn doono, inaan Boosaasadama lagu xidhi doonin, si deg dega in loo qaadi doono, xataa maxkamadahoodu inay ka dhici doonaan gobollada kale. Waalidka waxaan leenahay haddeerba carruurtiina qabsada,